Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo weyn si looga hortago arrinta aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Israel oo shaacisay in ay wadaan xiriir gaara oo ay doonayaan inay la yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waqti xaadirkan maxaa keenay in Israel ay danaynayso xiriirka Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna la xaqiijiyey inay ku qanacsan tahay xiriir diblomaasiyadeed iyo wada shaqeyneed inay la yeelato dowladda Israel? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshahan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxay doonaysaa inay kaga hortagto arrinta aqoonsiga Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa warbaahinta Israel oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn u falanqeynaysa arrimahan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka dowladda Israel oo markii ugu horreysay arrintan kaga dhawaaqday mid ka mida warbaahinta Israel ee la yidhaahdo AE12. Haddaba warbixinno iyo xogo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay ka hortagtay shirkii magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ku dhex mari lahaa madaxda Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinaca iyo siyaasiyiinta ku midaysan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay hogaamiyaan Shariif iyo Xasan Cali Kheyre. Haddaba waxaan xogo badan kaa siin doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay xalayta Muqdisho oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Maxaa ka jira qaarkood inay diideen tagista magaalada Nairobi, halka dowladda federaalka Soomaaliyana cadaadis ay saartay dowladda waddanka Kenya? Siciid Cabdilaahi Deni muxuu damacsan yahay? Warbixinno kala duwan ayaan kaaga hayaa, xilli la leeyahay gebi ahaanba dowladdu waa ay fashilisay shirkii ka dhici lahaa Nairobi oo sirdoonka Kenya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka ay ku midaysan yihiin halkaasi ku dhex mari lahaa. Xogo iyo warbixinno kala duwan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Faransiiska ayaa waxa ay bilowday markii ugu horreysay in ciidamo kala duwan ay u dirto gudaha waddanka Faransiiska, gudaha waddanka Benin, si halkaasi xukunka ay ugu ilaaliyaan madaxweynihii dhowaan afgembiga ka badbaaday ee dalka Benin, Patrice Talon, oo toddobaadkan uu fashilmay isku day afgembi oo la doonayey in xukunka looga tuuro. Faransiiskuma waxay doonayaan in ay xoojiyaan ugu yaraan waddamada waqti xaadirkan ay ka joogaan galbeedka qaaradda Afrika? Haddaba waxaan warbixinno kala duwan kaa sii doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Benin iyo sidoo kale dowladda oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba laga hortegay afgembigii military ee la qorsheeyey. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalkii, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Israel ayaa markii ugu horreysay waxay shaacisay in uu socdo xiriir ay doonaysa inay la yeelato dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aan dib idin celiyo xusuusihiinna, Israa'iiliyiintu waxay ka mid ahaayeen dowladaha si weyn mar weliba kaga hadla arrinta aqoonsiga Somaliland. Sidoo kalena warbaahinta Israel Channel 12 iyo wargeeska iyo Yedioth Ahronoth waxay ka mid ahaayeen warbaahinta sida weyn u falanqeynaya mar kasta Somaliland iyo xiriirka ay doonayaan Israa'iiliyiintu inay la yeeshaan Somaliland, iyagoo xitaa madaxweyne Trump ku riixayay arrinta aqoonsiga. Si la mid a arrintan waxaa Israa'iiliyiinta kula lamaansanaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Mar kasta warbaahinta Israel waxaa lagu casuumi jiray mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin kala duwan, kuwaasi oo Somaliland iyo waddamo kale ka soo jeeda, waxayna falanqeyn jireen arrinta aqoonsiga Somaliland. Laakiin Morgan waxaa la xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay si ay kaga hortagto arrinta aqoonsiga Somaliland doonaysa in xiriir toos ay la yeelato dowladda Israel. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel, gabadha lagu magacaabo Sharren Haskel, ayaa Arbacadii waxay sheegtay in dowladda Israel ay waddo xiriir gaara oo ay la samaysay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo salka ku haya dana wadaaga oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa saameynta kooxda Xuutiyiinta ah ee Geeska Afrika.
Haskell ayaa hadalkan waxay ka sheegtay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ay siisay ama uu tabinayay telefishinka lagu magacaabo I24 News, kaas oo Soomaaliya ku sheegay in uu yahay dal Muslim ah, xubinna ka ah Jaamacadda Carabta, sidoo kalena waqti xaadirkan aan wax xiriir ah ama dhanka diblomaasiyadda ah aan la lahayn Israa'iil. "Waxaan aaminsanahay in xaaladda halkaasi Soomaaliya ka jirta ay tahay mid aad u halis ah," ayay tiri Haskell, iyadoo intaasi ku dartay waa mid saameyn ku yeelan doonta dunida inteeda kale. Wasiir ku-xigeenka ayaa sharaxday culayska ka imaanaya dhanka Xuutiyiinta, waxayna tiri Xuutiyiintu waxay cadaadis ku hayaan Soomaaliya. Tani waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha, kalluumaysiga, marinbiyoodka iyo sidoo kale badeecadaha halkaasi ka kala gudbaya. Hadalka sargaalkan sare ayaa waxau imaanayaa xilli warbixin horaantii sanadkan ka soo baxday Qaramada Midoobay lagu xusay xiriirka soo kordhaya ee u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo la adeegsanayo marinka lagu magacaabo Baabul Mandab. Mar ay ka hadlaysay xiriirka guud ee qaaradda Afrika, Haskell waxay xustay in Israa'iil ay calaaqaad la leedahay ku dhowaad 20 dowladood oo ku yaala qaaradda Afrika. Qaarkood waxayba sheegtay in aan la aqoonsanayn, tani oo ka dhigan in Israa'iil xitaa ay si uun dowladda federaalka Soomaaliya u tusinaysa in ay xiriir la leedahay dhinaca Somaliland. Soomaaliya Israa'iil weligood xiriir ma aysan yeelan, laakiin Israa'iiliyiintu mar kasta waxay danayn jireen in Soomaaliya oo dal Muslima 100% Jaamacadda Carabta ka tirsan, sidoo kalena mar kasta Qaramada Midoobay kaga qareema dhibaatada Falastiin Israa'iiliyiintu ay ku hayaan, ayay hadda si weyn u doondoonayaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu waxay doonayaan inay soo gaaraan biyaha gacanka Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadan aan idhaahday iyo xeebaha Somaliland. Sidaas daraaddeed waxay ku khasban yihiin ayaa la leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan ay kala gorgortamaan. Arrimahan la yaab kale waxay tahay dowladda Soomaaliya keliya si ay kaga hortagto arrinta aqoonsiga Somaliland hadda waxaa macquula ayaa la leeyahay in Israa'iiliyiinta ay xiriir la yeeshaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa garwadeen waxay ka ahayd xiriir hoose oo la aaminsan yahay inuu u dhexeeyo Somaliland iyo Israa'iiliyiinta. Arrintan ayaana leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya xitaa waxay keenaysaa in gebi ahaanba Israa'iil dhinaceeda ay iska dhiibto. Tusaale ahaan, dhowaan dowladda Soomaaliya waxay ku jirtay dowlado Carabeed kuwaasi oo ku qancay heshiiskii uu soo bandhigay Madaxweyne Trump, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya safiirkeeda Qaramada Midoobay u fadhiya Abuukar Baale uu gebi ahaanba hoos u dhigay dhaleeceyntii had iyo jeer ay la daba taagnaayeen dowladda Israa'iil oo ay ku sheegi jireen inay xasuuqayso ama ay tahay mid argagixisaa dhibaatana ka wado guud ahaanba Bariga Dhexe. Tani ayaana ku tusinaysa ayaa la leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Israa'iil xiriirkooda uu yahay mid soo wanaagsanaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba si ay kaga hortagaan arrinta aqoonsiga Somaliland waxa ay u bixiyeen wax kasta. Sidoo kale waxaa malaayiin doolar la siiyey siyaasiyiin Amerikaana iyo senataro ku sugan gudaha waddanka Maraykanka oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan si looga hortago ayaa la leeyahay arrinta aqoonsiga Somaliland. Wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israel in markii ugu horreysay ay soo fadhiisato telefishinka I24, sidoo kalena ay ka hadasho macquul ahaanshaha xiriirkan in la bilaabay ayaaba ku tusinaysa ayaa la leeyahay in uu markan xoogeysan karo xiriir kasta oo dhanka diblomaasiyadda ah ee una dhexeeya ayaa la leeyahay labadan dhinac. Waxaana hadda hadalkan sargaalkan ka soo baxay ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel uu heerkulka kusii kicinaya ayaa la leeyahay hadalhayntii hore u jirtay ee ku aadanayd in xiriirka Israel iyo sidoo kale gebi ahaanba Soomaaliya uu hadda yahay mid la doonayo in la dhiso, sidoo kalena dana wadaaga dhinacyadu ay sameeyaan. Hadalka tusaaleahaan ay ka dhawaajisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel Sharren Haskel ayaa waxa uu sidoo kale u muuqdaa mid dowladda federaalka Soomaaliya looga digayo in ay xiriirkan uu yahay mid aysan diidi karin. Tusaaleahaan waxay tidhi 30 dal oo Afrika ku yaala ayaan xiriir la leenahay, qaarkood waa inoo muhiim oo waa istaraatiiji, mana haystaan aqoonsi. Hadalkan ayaana wuxuu ka dhigan ayaa leeyahay in Israa'iiliyiintu ay dirayaan fariin ah haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dheg adeegto xiriirka Israa'il, intani ay Israa'iiliyiintu u weecan karaan dhinaca iyo Somaliland. Hadalkan oo ah ayaa leeyahay mid diblomaasiyadeed, lana doonayo in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya lagu dareensiiyo haddii aysan gebi ahaanba Israa'il xiriirkeeda ay la sameynin in Israa'iiliyiintu ay si toos u aadi karaan dhinaca iyo Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kale, sidaad intiina badan ka warqabtaan, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay, si gaara xalaytu, waxaa ka socday kulamo xooggan oo u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ee la baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, sidoo kalena uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa xalaytu waxa uu ka dhacay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana inta badan soo xaadiray siyaasiyiinta madashan ku midaysan sida Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdi Shirdoon Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiinta la midka ah. Kulamadan ayaa waxaa looga hadlayey ajandaha golaha mucaaradka ama golaha siyaasiyiinta ku midaysan samata bixinta Soomaaliyeed ay ka yeelanayaan kulamada la filayay inay ka dhacaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in kulankii xalaytu mucaaradka qaarkood ay diideen in kulankaasi uu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Tani waxay keentay ayaa la yidhi in gebi ahaanba shirkan uu fashil kusoo dhammaado ama gebi ahaanba u baqdo. Sidoo kale waxaa jira ayaa leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixisay dadaal xooggan oo ay gelisay dowladda Kenya, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in xiriiro kala duwan ay la sameysay dowladda Kenya. Si lamida labada taliya sirdoon ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in wadahadallo ay dhex mareen. Arrintani waxay keentay ayaa la yidhi in dowladda Kenya iyadu laftirkeeda ay culeys u aragto shirkan ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo markii horeba iyadu ay soo qorshaysay. Kenya ayaa la xaqiijiyey inay doonaysa isu keenidda siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, maadaama markii horeba halkaasi looga dhawaaqay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhinacyadan ay ku midaysnaayeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni isagu laftirkiisa uusan ku qanacsaneyn in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana arrintan la rumaysay in Siciid uu fahmay in ay jiraan qorshayaal iyo dhagaro loo maleegayo, maadaama isagu uu han badan ka leeyahay u tartamidda xilka madaxtinimada Soomaaliya 2026 inuu ku guuleysto ayuuna si weyn u doonayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa iibisay narrative ah in shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ay garwadeen ka yihiin saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya, lana doonayo in Soomaaliya iyo dowladnimadeeda lagu burburiyo. Arrintan Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu fahmay in uu yahay narrative-ka dowladdu ay fidisay mid gadmay, waqti xaadirkanna muhiim aysan ahayn in dhinacyaduna ay isugu tagaan magaalada Kismaayo, magaalada Nairobi aan iraahdee. Arrintan ayaana Siciid Deni waxaa keentay ayaa la yidhi in gebi ahaanba uu ka cagajiido tegista magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Si lamida siyaasiyiin badan oo mucaarad ah kuna jira Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna aragtidaasi qabay. Waxaana haatan la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa siyaasadeeda waxay ku guuleysatay baajinta shirka Nairobi. Sidoo kale Kismaayo ayaa shirkan marka hore lagu ballansanaa, laakiin waa ay suurageli weysay. Axmed Madoobe ayaana waqti xaadirkan weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xogaha qaarna waxay sheegayaan in macquul ay tahay in Axmed uu dib usoo laabto. Ugu dambeyn markan qodobada arrimaha dibadda ayaynu gelaynaa. Dowladda Faransiiska ayaa ciidan gaara waxay u dirtay dalka Benin si xukunka ay ugu ilaaliyaan madaxweynaha waddanka Benin Patrice Talon oo toddobaadkan ku fashilmay iskuday lagu doonayey in gebi ahaanba lagu afgembiyo, iyada oo hadda la sheegay in saraakiil ay hogaaminayaan afgembiga dhammaantood ay bilaabeen inay u baxsadaan dalka Togo oo Benin ay daris yihiin. Sida ay tabisay wakaaladda wararka AP, waxaa jira ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Faransiiska, kuwaasi oo la xaqiijiyey in waqti xaadirkan ay gaareen gudaha dalka Benin oo ka mid a dalalka dhaca qaaradda Afrika. Warbaahinta Benin dhowaan waxaa ka soo muuqday saraakiil militariga Benin ka tirsan, kuwaasi oo dadka kula hadlay Telefishinka qaranka, iyaga oo sheegay in dalka la afgembiyey. Beninna waxa uu ka mid yahay dalalka saboolka ah, Faransiiska ayaana inta badan gacanta ku haya oo ciidamadiisa iyo sidoo kale tababaradooda iyo guud ahaanba dalkaasi waxa u muuqdaa mid gacanta Faransiiska weli kusii haray, xilli inta badan dalalka ECOWAS la yidhaahdo ama dalalka la yidhaahdo galbeedka Africa ku yaala ay u muuqdaan kuwo si joogto ah uga dhacayaan afgembiyada, tani oo la doonayo in gebi ahaanba gumaystaha Faransiiska looga xoreeyo dalalkaasi uu ku habsado, sababtoo Faransiiska si dadban ayuu gumaysi ahaan ugu joogaa Afrika, si gaara dalalka ku yaala galbeedka qaaradda. Wadamo badan oo Niger iyo Burkina Faso iyo dalal kale ay ka mid yihiinna waxaaba ka kacay dhalinyaro awood badan, kuwaasi oo gebi ahaanba meesha ka saaray Faransiiska, iyagoo ku beddeshay dowlado awood badan sida Shiinaha iyo Ruushka. Tanina waxay keentay, ayaa la yidhi, in Faransiisku hadda si weyn u doonayo inuu kusii nagaado dalalka hadda uu joogo. Warbaahinta dalka Benin ayaa soo bandhigtay sawirada askarta Faransiiska ee kusoo qulqulaya gudaha dalkaasi, kuwaasi oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Benin iyo gobollada kale ee dalka ku yaala. Waxaana madaxweynahan oo la doortay 2016-ka muddaxileedkiisa uu yahay mid goor hore uu dhammaaday, laakiin waxa u muuqdaa in xukunka uu awood ku joogo. Benin in ka badan 40 milyan oo qof ayaa ku nool, wuxuuna ka mid yahay dalalka saboolka ah. Waxay caan ku yihiin dhanka sixirka, iyagoo sidoo kale daris la ah waddamo badan oo ay ka mid yihiin Togo, Mali, Niger iyo dalal kale. Waxaana leeyahay xitaa afgembigan waxaa diidan ururada galbeedka Afrika, kuwaasi oo u arka in duufaantan iyagu ay soo gaari karto. Si weyn ayayna kaga hor yimaadeen dalal kala duwan. Waxaana leeyahay dalka Togo oo keliya ayaa taageeray Faransiiska, ayaana Benin awooddiisa oo dhan isugu geynaya si looga hortago afgembigan dhalinyarada ay horkacayaan. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.